بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan kelimad yar oo kooban ka odhan doonaa iclaamka iyo maqaasid alislaamiya. Horta iclaamka wax badan baa laga qoray. Aniga mutakhasis kuma ihi iclaam, laakiin iclaamka research tiro badan baa laga sameeyey iyo effectiga uu leeyahay maskaxda, wuxuu geysto dhaqaalaha duniyada, sida loo burburiyo, wadamo dhan in lagu aaso, wadamo in lagu kiciyo, dhaqaalaha qaarkood in lagu burburiyo, qaar in lagu kiciyo. Waxaa xoog baa laga qoray, laakiin للأسف الشديد ma arag. Xataa waan galay engineerska waaweyn ee jaamacadaha dee dunida ugu waaweyn, engineerskooda ma arag weli research laga sameeyey. Kuwo waxaan arkay weak ah runtii, laakiin ma arag research laga sameeyey ama cilmi baadhis laga sameeyey fiqh alislaami ama maaragtay maqaasid alislaamiya iyo iclaamka, ma arag runtii, iyada oo markaa si qoto dheer looga hadlayo. Marka maadaama oo dadka aan la hadlay haddii aynan ahayn arday aynan ahayn runtii ama arday jaamacadeed aynan ahayn, waxaan isku dayi doonaa inaan soo kooba ilaah idinka insha Allahu tacaala. Iclaamku berigii hore wax fudud buu ahaa. Wuxuu ahaa qoraal, raadiyow, TV oo maqal iyo muuqaal ah. Laakiin wixii oo dhan imika waxaa dabka saaray waxa weeyaan waa internetka, waa miidiyahan internetka oo runtii si fiican loogu adeegto. Waxaa laakiin iclaamku weliba khaasatan kan hadda internetka oo guri walba galay, wax badan baa laga qoray iyo shucuubta waxa uu yeelo. Ma raba inaan ka hadlo taayada insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkan oon akhriyayo la yidhaahdo Taghyiibu Shucuub, shucuubta sida loo suuxiyo oo shacabku u suuxsanaanayo, oo markaa takhdiir intii loogu sameeyo shacabku sidii wax waalan oo kale, كأنهم سكارى oo kale ay u noqonayaan, oo uu qoray odaygaas Noam Chomsky. Wuxuu leeyahay waxaa ugu badan oo takhdiirka loo adeegsadaa waa iclaamka. Qolooyinkan qoray bugaagtan la yidhahda mind managers, maskaxda iyo sida loo maamulo, waxay leeyihiin waxaa ugu tiro badan oo mind managerska loo adeegsadaa waa psychological tricks. Psychological trickska waxaa ugu tirada badan oo loo adeegsadaa ee sababta loo sameynaya researchada waxa weeyaan waa iclaamka, waana hadhow in wax lagaa iibiyo ama madaxaaga la bedelo. Lidaalika waxay yidhaahdaan nadariyaadka ama theorieska iclaamku, si aan u fahanno hadhow tale maaragtay maqaasida shariica, waxaan ka soo qaadan doonaa toddobay ku sheegaan, laakiin saddexda ugu muhiimsan baan ka soo qaadanaya. Ta koobaad waxaa la dhahaa needle theory, needle theory ama itlaaqu rasaas. Needle theory waxa weeyaan, soo ilmaha markuu xanuunsado irbad laguma mudo? Waxa weeyaan waa iclaamka loogu talagalay in irbadda lagu mudo, in si dhaqsa ah emotionalka maskaxda, qeybta emotionalka uu weeraro, dadka loogu bedelo. Needle theory bay dhahdaan. Waxaana la abuuray ama maaragtay theoryga la develop gareeyey 1922 ama 1920 ilaa iyo 1930 ayay developmentkeedu uu socday. Waana khatar, waana ta propagandada dagaalka loo asalkiisaasa loo dejiyey needle theorygaas oo propagandada dagaalka iyo waxaa iyo iclaamaadkaad aragteen ta ugu tirada badanoo loo adeegsadana waa needle theorygaas. Waxa weeyaan waa taa injectionka, waa shooting, qofkii oo lagu tooganaya, maskaxda laga tooganaya. Qaarna waxayba ku macneeyeen inuu yahay brain surgery, dhaqso ayuu u samaynaya, maskax qaliinba ku samaynaya bulshadii si uu isla markiiba uu bedelo. Kaasi waa ka koobaad, waana ka aan isleeyahay runtii uu ugu khatar badnaa awal, ma aha hadda. Ka labaad waxa weeyaan kaan isleeyahay waxaa adeegsaday youtuberska, oo waxa weeyaan waxay dhahdaan waa follow step two bay dhahdaan, waa follow theory. Waa follow theory. Follow theory waxa weeyaan programkii baa la samaynayaa, laakiin cid baa sharaxaysa. Waxaa la dhahdaa opinion leader, aragtida dadweynaha ayuu saameyn ku yeelanaya, ama influencer bay dhahdaan. Influencer waa uu influence garaynaya dadka. Maalan wuxuu ku garanaya maanta dagaal baa halkan ka dhacay, masaa wuxuu qeexayaa, markuu in yar ku tuso ayuu aamusiinaya, markaasuu isagaa sharxaya si uu madaxaaga u bedelo adiga. Markaasuu haddana sii daynaya, baleeg wuxuu leeyahay caynkan, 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 markaasuu si adiga kuu manipulate gareeyo, maskaxdaada u bedelo.
Kaa waa kaan isleeyahay qolooyinka yararkaabaa adeegsada runtii, iyagoo laakiin wax ujeeddo aan lahayn intooda badan, wax ujeeddo aan lahayn intooda badan. Marka opinion leaderka oo ah maaragtay follow theorygaasi waa nooca labaadoo dad baa loo dhiiba oo markaa dee wixii xaysiiya. Maalan afkaar baa la doonaya bulshada in laga dhaadhiciyo ama lagu xumeeyo. Afkaartaas lagu xumaynayo asalkiina qodobkan labaad oo ah follow theoryga waxaa keenay waxay ahayd 1940gii ayaa nin Pool la yidhaha iyo gabadh ayaa waxay sameeyeen research. Waxay eegayeen political opinionka dadka, aragtida ay ka qabaan xagga siyaasadda, si loo hadhowto dadka loo jihayn karayo. Markaa waxaa loo dhiibaa opinion leaderkaasaa loo dhiibaa, kaasaa markaa develop gareeya oo maskaxda manipulation ku sameeya, maskaxda babedela dadka wuu ku tusayaa, dabeetoolana maaragtay markaasuu kuu qeexaya wixii isagu. Kaasina waa nooca runtii labaad. Waxaana islaahay runtii imika researchyada ugu tirada badan oo la sameeyo, marka laga tago waxyaabaha la invent garaynayo, marka wax la market garaynayo ama dadka la doonayo, waxa weeyaan hadda wuxuu ugu badan yahay waa attitude iyo behavior. Waxa weeyaan dadka dabeecadooda iyo dhaqanka dadka in lagu sameeyo study, si dadka hadhow toole maskaxdooda loo manipulate gareeyo oo loo qabsado oo fooda loo qabto. Dee mid ka mid ah baa wuxuu leeyahay dadka waan sankaan qabanaynaa, markaasaan marinaynaa meel alla meeshaan doonno ayaan marinaynaa. Saa daraaddeed taasi waa qolada labaad wey. Qolada saddexaad agenda waxaa la dhahdaa agenda setting theory. Agenda setting theory waa maxay? Waxa weeyaan xaqiiqada waxay kala dhex istaagayaan. Waxay dhahdaan iclaamku waxa ugu badan oo qabtay waxa weeyaan xaqiiqadii oo meel ah iyo dadweynihii isagaa dhex taagan. Marka isagaa u macnaynaya xaqiiqadii iyo dadweynihii isagaa dhex taagan, isagaa markaa macnaynaya. Oo waa maxay tan? Xaqiiqadii baa lasoo qaadayaa, iclaamiyiintii baa fadhiisanaysa iyo dadkii policy makerska ahaa oo dowladda ahaa, dadkii waxaan ka dambeeyey ayaa fadhiisanaya. Markaasay dabeetona waxa warka inta la doonana waa la sii daynaya, waxaa la doonana sugar coating, waa la qurxinaya, waxna waa laga saaraya, waxa la doonana waa la fool xumaynaya. Waa kaad aragteen oo kale maalan ajandahaasi ajandayaal buu leeyahay. Maalan waxay idhaahdeen seen uga saarnaa maaragtay qarnigii 20aad hadda sideebaa looga saari karaa, dadka looga dhaadhicin karaa sigaarku inuu yahay shay xun? Theoryga loo adeegsada waa kan, waa agenda setting theory. Waxaa loo adeegsada waa iyada. Dabeetoonana waa la wixii baa maaragtay wax wanaaga lagu sheegi maayo. Calaa kulli xaal wax wanaaga lagu sheegi maayo. Runtiina waa meelaha innaga aan isleeyahay aad baan ugu nugulahay, aad iyo aad baan ugu nugulahay. Waxaan la yaabay innaga maalan waddankeennii marka hadda ay qoladan wax ka qoriyaan, waxaa laynoo adeegsadaa waa agenda setting theorygaas laynoo adeegsada. Oo waa maxay? Maalan isku hal shay baa waxay ka dhacaysaa magaalo kamida magaaladka muslimiinta iyo Yurub ama Maraykan ama Australia, dhulalka reer galbeedka. Waa isku hal shay oon waxba ku kala duwanay, waa isku hal dhacdo. Maalan cuduraa dhacayo, gaaja dhacaysa, waxay odhanayaan markay xaggooda ka dhacdo, waxay odhanayaan waxaa weeyaan policyga u baahan in la develop gareeyo, policyga wax kala hagayay baa u baahan in la fixing lagu sameeyo. Marka waa in policygan wax laga bedelo si waxaan xal loogu helo. Maalan cuntadii baa yaraatay, waxay odhanayaan waa in la sameeyo research, cilmi baadhis aan ku eegayno sidaan cuntada kordhin lahayn iyo wastingka sida aan u yaran lahayn, cuntadan macno la-aanta ku daadanaysa. Markaasay dabeetoonana xal bay keenayaan. Nafsi mushkila markay ka dhacdo caalamka waxay odhanayaan may miirgo ma aha, waa failed state, waxay u baahan yihiin humanitarian, waxa weeyaan gargaar bini aadan bay u baahan yihiin, cuntaha lala gaadho, cuntaha lala gaadho. Oo kaala idinka markay idin haysato cuntadii lama gaadhin, idinka xalka ka keenay waddankiina. Maad tidhahdaan niyo policygana sidaan u develop gareeya oo sidaan u develop gareeya oo ka daaya oo sidaan sameeya oo kan sameeya. Ilahay baan idinku dhaariyay, Soomaalidu cunto bannaanka ma uga baahan lahaayeen hadday ku foka dhulkooda intay beertaan la odhan lahaa, "Listen, ma u baahan idin bannaanka wax laydinka keeno, waxaad u baahan tihiin inaad la timaadaan policyyo aad wax kula soo baxdaan oo dhulkiina aad ku beerataan ood ku develop garaysaan"? Taasaad u baahan tihiin. Sidaa cilaanku maaha. Marka wejigan ay tahayna dee kana la saaraya, marka wejigan tahayna kan baa la saaraya.
Laakiin dee innagii baa meesha ka maqan, innagii ayaa meesha ka maqan runtii. Waxay dhahdaan haddaadan dee tableka wax lagu goynaya haddaadan fadhiin, menuga baa tahay adigu, waxaad tahay menugaad ku qoran tahay, waxaad ku qoran tahay. Soo cuntada markaad miiska fadhiisata ma dalbatid intaad menuga qaado oo cuntada ay ku qoran tahay, dee waxaa la qaybsanayaba adigii. Marka adiga waa lagu sheekeynaya un. Markaa saddexdaa horta aragtiyood oo ah maaragtay needle theorygaas iyo kaa maaragtay Foleyga iyo kan agenda settingka, saddexdaa qaab baa ugu muhiimsan qaababka ay maraan oo loo maro. Saddexdaa qaab markii aan ka tago, wayna kala duwan yihiin, laakiin ma rabo waqti inaan idinkaga qaado hadda waxay ku kala duwan yihiin oo sii fara badan. Innagu mathalan hadda maanta dad badan baa social media ku jira. Soomaali o dhan wada iclaamiis bay noqotay, soo sidaa maa, sheekh? Innaga muxuu ajendaheenu yahay? Mathalan iyaga war walba oo la sheego waxaa doonta iskama qori kartid, sharci iyo qaanuun baa ku xadiday. Maanta adiga oo Yurub jooga haddaan wax kaa sheega, anugu waxaan kaa sheegi kara iyo waxaan kaa sheegi karin qaanuun ka xadiday. Innaga laakiin waa open. Wixii dadka isku diriyey, waxyaabaha qaarkood waxaa lagu odhanaya waxan waa security, national security wey, maxkamad baa lagugu saaraya. Innaga laakiin ninka laba qabiil af isu geliya, isku roga ee isku maaragtay sidii laba awr oo kale sanka isu geliya, isku xordo, dee waxa weeyaan waa weli sharaf buu leeyahy, sharaf buu leeyahy runtii iyo qiimu weli leeyahy. Lidaalika walaalayaal, waxayna idhahdaan qofka iclaam, qof walba oo iclaamka ku jira, ummaddaa uu ka dhashay haddii uuna wax ugu tarin iclaamkaas oo uuna xalkeeda qayb ka ahayn, mushkiladeedu qayb ka yahay. Nin walba markaa wax sheegaya ama mushkiladdu qayb ka yahay ama xalka ayuu qayb ka yahay. Intaa haddii aan kasoo gudbo, mana aha malihi social media wuxuu yahay mali ogow. Social media waa sida mindida oo kale. Mindida qof muslina waad ku dili kartaa, dee adoo cunto u baahana waad ku googoosan kartaa, soo sidaa maaha? Cuntaad ku siin kartaa. Marka waa mindi duu xadayna wey, mindi duu xadayna wey. Falastiin imisay wax tartay social media iyadoo la qarin lahaa? Hadda yaa dunida kashifay? Yaa hadda jaamacaadkan wada gaalada ee wada mudaharaadaya iyo bulshooyinkan wada mudaharaadaya yaa qaawiye? Yahuud iyo reer galbeed iyo khiyaamadoodii iyo beentoodii yaa qaawiyey? Waxaa qaawiye social media. Laakiin waxaa la yaab leh innaga keenumay dad badan oo wanaagsan oo khayr ka shaqeeya oo diin faafiya, internetka ka faafiya ama wacyigelin bulshada wax waxtaraya faafiya way jiraan. Laakiin waxaan idin weydiiyey, ma waxa badan inta dadka isku dirta iyo inta isqaawisa iyo inta faxshaaga ka shaqaysa iyo inta foolxumada ka shaqaysa iyo inta balaayada ka shaqaysa, mise waxaa badan inta wanaag ka shaqaysa? Yaa badan labada? Xumida inta ka shaqaysaa badan. Waxaa runtii la yaab leh Soomaalida waxaa isweydiiyey maalmahan markii uu Sheekh Maxamed yidhi arrintaa ka hadal ayaan baadhbaadhay. Waxaan is idhi mala waxaan nahay ummadda keliya oo marketing u samaysa. Marketing yani waxay suuq geysaa ceebtooda. Wax alla wixii ceeba uu arko uu duubaya, uu sii daynaya. Waxaan is weydiiyey hadda Libiya bahashii ka dhacday, maxay ahayd, Hargeysa ka dhacday, musaabaqadii Qur-aanka Hargeysa ka dhacday, tii Kuwait ka dhacday, caalamka wixii musaabaqaad ka dhacay ama one ba ahayn Soomaalidu ama two wax faafinaya oo bunbuninay maarteen ya. Haddii laakiin gabadhi ay isqaawiso, maanta o dhan baa la wadwadayaa oo la feedaxaynaya oo la wadayaa oo maartay wax cajaa'ibay gabadhan ku kacday, wax cajaa'ibay ku kacday. Ilahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaashixatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kuwa maaragtay jecel ee ma inay muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ceebahoodu ay faafaan, cadaab kulul bay leeyihin. Cali bn Abi Taalib wuxuu yihi: alqaa'il qaa'ilu lfaaxisha, kan faaxishada sheegay ama sameeyey iyo kan nashrinayaa, fi lithmi sawa, dembiga waa isaga mid wey, waa isaga mid. Markaad hadda social mediahana adeegto, runtii waxaad is odhanaysaa dad jannay ku geli doonaan. Wana waxaan ku weydiiyey, 1 milyan oo qof ama 10 milyan oo qof hadday ku xantaan oo sadaqadooda iyo salaadoodii iyo zakadoodii iyo sujuudoodii iyo qiraa'ati Qur-aankoodii maalinta qiyaama aad u shir tagto oo taa waxaa aad sheegaysan oo dhan beri baan ka ahaa, salaadaada dhig, soonkaaga dhig, soo sidaa ma? Qaarna waxaad soconaysaa way ku naargelayaan. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay intuu xumi oo dhan sheego, uu dembi oo dhan sheego, ayaa wuxuu leeyahay: "Please share it, please faafi, faafi." Waxaa lagu ducaysan jiray: "Allahuma astur cuyuuna", Ilaahu ceebteeda astur, Ilaahu ceebteeda astur. Ceebtiisiiba wuxuu ku leeyahay faafi, faafi. Marka waxaan isweydiiyey runtii saddexdaa markaynu u kala qaadno, Waxaan rabaa iclaamku waxay idhahdaan saddex category midun baa la geliyaa, midun baa la geliyaa xagga shaqada uu qabanaya marka laga eego. Taasi waa xagga theoryga ama aragtiyadii. Shaqada uu qabanaya marka laga eego, saddex category mid baa la soo geliyaa. Waa ka koobaad waa aliclaan alikhbaari bay idhahdaan, waa the news, BBC da iyo Aljaziira iyo kay sheegaan weeyaan, iyo doodaha iyo waxaa oo dhan. Berigii hore wuxuu samayn jiray keliya needle theory buu samayn jiray, needle theory keliya ayuu samayn jiray. Laakiin imika saddexdaba waa loo adeegsadaa, saddexdaba waa loo adeegsadaa. Waxaa jira iclaanka labaad shaqada qabta, waxa weeyaan aliclaan atarfiihi, waa entertainmentka, waa kubadaha, waxa weeyaan waa maaweelada, riwaayadaha, filimada qaarkood, waxaa oo dhan wey, iyo comediga maaragtay, maxaa la dhahdaa, jilidda iyo waxaas oo dhan, dhammaantood waxa weeyaan waa entertainment, waana khatar. Waxay idhaahdeen, waxaan la yaabay, waxay idhahdeen filima anigu dee aan arkay markaan yara aan arkayba ayaa waxay yidhaahdeen filimkan waxaaba philosophiga ka dambeeya kan buu ahaa. Subxaan Allah, okay, waa philosophiga ka dambeeya ma kan buu ahaa? Ha, maalan hadda imika markaynu yarnayn waxaa laga yaabaa Rambo ila dadku ay dee arki jireen. Kolley annaga dee agekayga dadkii ahaa TVyadii waxaa Rambo philosophiga ka dambeeya dee aanu mana garanin. Rambo Rambo buu ahaa, laakiin philosophiga ka dambeeya hadda ka hor ma arag. Marka waxay leeyihiin comedy iyo shay walba waxaa ka dambeeya sabab baa ka dambaysa, sabab ayaa ka dambaysa. Marka aliclaan alikhbaari waan sheegay, aliclaan tarfiihina waan sheegay. Waxay odhan jireen markii hore kan saddexaad baa u khatar badan, oo waa maxay? Aliclaan athaqaafi almacrifi, waa iclaanka thaqaafadda iyo dhaqankii waxa ay ku saabsan. Waxay idhahdaan waa takhdiir batii'a, sida qofka marka irbadda lagu mudo imika oo aad ilmaha soo muddo, isla markaa miyuu caafimaadaa? Hadday xumad hayso oo irbad lagu soo dhufto, isla markaa miyuu caafimaadaya? Xumaddu markaa may jabtaa? Soo dawadu yari yar uma gelayso. Aliclaan athaqaafi waa kan thaqaafada runtii, waxa weeyaan waa documentariyada, waa kuwan xayawaanada, waxa weeyaan waa dhaqanka, tartanada, tacliinta, waxa oo dhan waxa weeyaan, iyo programmada iyo aflaamta tirada badan waxay xambaarsan yihiin waxa weeyaan waa athaqaafa, waxbay gudbinayaan, waxana way suura xumaynayaan, waxana way qurxinayaan. Lidalika waxay leeyihiin qofku isagoo daawanaya automatically buu isu bedelaya, qofku automatically ayuu isu bedelaya. Saddexdaa shay markaan sheegnay hadda imika oon theoryadiina soo sheegnay, aliclaan alikhbaari iyo aliclaan altarfiihi iyo aliclaan althaqaafi, saddexda kan dambe bay odhan jireen waa in la iska ilaaliyo. Ka wax bedela ee bulshooyinka lagu bedelaayo waa kan. Waana filimada sababtay u mamnuuci jireen waddamada qaarkood. Filimada Hollywood ka soo baxa iyo arag waxaas waa kay mamnuuci jireen. Oo Faransiisku dee ma ogola waxyaabaha qaarkood, China ma ogola waxyaabaha qaarkood, waa mamnuuc. Laakiin imika saddexdaba theoryadii waa loo adeegsadaa, saddexdoodaba theoryadii waa loo adeegsadaa. Waxaan isweydiinayaa markaa, maalan tusaalaan ku siinaya, waxaan la yaabay nin TV-ga nin baa fadhiya maalan, markaasaa wuxuu leeyahay ninna cuntuu sharxaya, waa laba nin oo cunto ka hadlaya, ninna cuntuu sharxaya, cuntadan wuxuu sharxayaa caafimaadka dadku ka talinaya. Qasadka oo ka leeyahay waa intaa, wuxuu leeyahay waxaana iska ilaaliya, caafimaadkiinu wuxuu yahay, waxaana caafimaadkiinu wanaagsan yahay, intaasoo proteina ku jirta, intaasoo kadaa ku jirta, intaasaa ku jira, jidhkaagu intaasuu qaadan karaa kada, waxaasuu taxliilinaya. Qasadkiisu waa maxay? Dadka inuu macrifo u gudbiyo, aqoon u gudbiyo. Ilaa asalka aliclaan athaqaafi waxay dadka aqoon in loo gudbiyo, laakiin imika waxay noqotay aqoon in lagu lumiyo dadka, aqoon in lagu lumiyo. Iyo nin intuu soo fadhiistay isla cunto sharxaya isagii, laakiin cuntadan wuxuu kugu sharxayaa waa tii ku dili lahayd. Ogow, cuntadan wuxuu ku sharxaya waa fast food, waa wixii kaa takhalusi lahaa oo caafimaadka, sonkor iyo blood pressure iyo buuri iyo maxay waxa o dhan aad ka qaadi lahayd. Laakiin wuxuu kugu sharxayaa sidii lagaaga iibin lahaa, sidii lagaaga iibin lahaa. Waxaan arkay markaan hadda waxaan baadhbaadhay waxyaaba waxaa jira uur ku jirto aynan cunin nimankaa Maraykanku. Dagaalkii Vietnam markay galeen waxoogaa dhaqaalahooda hoos u dhacay ayaa waxaa la yidhi war waxaan waa in laga sameeyo, maxaa la dhahdaa, McDonald's waxaan laga sameeyo, dadkana waa in loo xaysiiyo. Dee nimankan influencerska baa dadkii ku qanciyey. Marka waa lagu qanciyey wixii uu caafimaadkooda u xun baa laga dhaadhiciyey, si fiican looga dhaadhiciyey. Lidaalika walaalayaal, maanta wax allaali iyo wixii awal hore akhlaaqiyaad jiri jiray intooda badan way ka tallaabsadeen. Waxaa jira, waxaan isweydiinaysaan why social mediahu uu free u yahay.
Yani social media ninka iibinaya ee kuu sameeyey hadda social media, Facebooka ninka kuu sameeyey productigii mee muxuu helayaa isagu? Muxuu iibsaday? Ilaan qofku markuu wax ku siiyo soo wax lama maaratay, adna wax ma free baa jira. Muxuu helayaa markaa Facebook? Wuxuu adigu ku helayaa productiga la iibsado adiga wey. Lidalika imika koorsooyinka la dhigo oo koorsooyinkan la develop gareeyo waxaa ka mid ah attention engineering, sida dareenka loo engineer gareeyo. Engineer guryaha dhisa somaad arki jirin ama baabuurta, waa attention engineering. Waxa weeyaan dareenka bini aadamka sidii loo engineer garayn lahaa, waa handasa, dareenkaaga sidii loo handasa loogu samayn lahaa, sida loo manage garayn lahaa. Waxaana saa sameeya attention engineering, maxaa lahaa, attention economy baan ujeedaa. Waxaana sameeya attention engineering, engineeradaasaa sameeya, waana attention economy. Waxa aad arkaysa social media imika ka shaqeeya macnahooda muxuu yihi? Waxaa lagu leeyahay wariye yar baa tahay, laakiin please waxaad noo qabataa hal shaqaa oo waa maxay? Data noo soo ururi. Dadku ha share garee, share garee markuu ku leeyahay, haddii followers fara badan uu helo lacag buu helayaa, waayo dee dad buu keenay. Xeradii la ootay ee saa loo ooday ayaad maaragtay ayuu kugu xareeyey. Nin nimankan iskale Facebook abaa wuxuu leeyahay Facebooka waxaa loogu talagalay dadka in lagu xareeyo. Ogowna hadda Facebooku waa waxyaabaha loo sababaynaya inuu suuro geliyey, maxaa la dhahdaa, Arabiic alcarabi inay dhacdo. Ilan Rabiic alcarabi it has been cooked in a kitchen, madbakh baa lagu soo, inagu ma arkayna cidda karisay ya wax wada kacayn banu hal mar aragnay suma. Calaa kulli xaal product horta waa innaga. Hadalkaygu markaa waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan qofka iclaamiga wuxuu u baahan yahay inuu garto maqaasida shariica si uuna naaru gelin, si uu cadho Ilahay uga badbaado. Ninnana Ilaahay subxaana wa tacaala macasiya waxba kuma yeelay. Haddaad isqaawisa iyo haddaad waxaad doonto samaysa iyo waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo ku sameeyey research, adigu magaalooyinka Soomaaliya uu tegtegay, dadku maaragtay data soo ururiyey, data buu clean gareeyey. Wuxuu leeyahay marka ay gabadh isqaawiso, ay si intay xaggaa u socotay xaggan u socoto, ay isduubto ee isqaawiso, ay jidhkeeda soo bandhigto, iyo wiil markuu jidhkiisa duubo, 77% waxaa badan, 77% inta gabadha la daawanayo. Inuu dhib uga yimaado internetka iyo social media hadha oo lagu ceebayo oo si xun loo isticmaalana gabadha ugu badan. Calaa kulli xaal nina Ilaahay macsi wax kuma yeelayo. Waxaan u baahannahay markaa inagu maqaasida shariica inaan fahno. Maqaasida shariica oo ah waa shan shay. Shantaa shay wixii ka hor yimaada waa xaaraam. Shantaa shay wixii dhisaya waxay kala yeelanayaan categories. Oo waa maxay shanta shay? Waa ta koobaad waa nafta, waa diin, diinta wey. Wax walba oo diintaada wax yeelaya waa xaaraan. Markaad internetka ku jirto sida agsoonow, wax walba oo maalkaaga wax yeelayaana waa xaaraan. Wax walba oo naftaada wax yeelayaana waa xaaraan, caafimaadkaaga iyo naftaaday. Wax walba oo caqligaaga wax yeelayaana waa xaaraan. Wax walba oo nasliga iyo sharafta wax yeelayaana waa xaaraan. Dhammaanteed waa xaaraan, wax kale ha raadin. Lidaalika laakiin xaaraantu iclaanku waxbuu ka qaban karaa arrintaa maanta. Waxaa jira categories loo eegayo oo ah maraatib almaqaasid ashariica waxa la yidhahdo, oo ah daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiniyaat. Marka xifdu diin marna daruuray gelaysaa, marna xaaja gelaysaa, marna waxa laga saas baa loo eegaya. Marka mar waa daruura oo wax qasaba oo need ah, maalan ilxaadkii baa fiday ama shay gaalnimo la fidinaya, iclaamiyiintu inay ka hadlaan oo ay arrintaa radiyaan oo ay faafiyaan oo laga hortago waxa weeyaan waa qasab, waa daruuro. Lidalika amthila, tusaalayaal baan idin siinaya, kadibna halkaasaan ku dhamaynaya. Amthilada cala almasaalix aliclaamiya oo ah diinta. Maanta innaga waxa ugu tirada badan oo la weerarayay waa diinteenna. Qofka social mediaha ku jira ama iclaamiga waxaa waajib ku ah oo daruuro ah arrimaha in la radiyo. Suu ku radinaya isagoo hadduuna cilmigii lahayn? Culimaduu soo qaadaya inteen leg buu sheekhu hadlayay since 90 ya 92-kii ilaa imika buu hadlaya, soma? Dee waa la soo gogeynaya, waa la fidinaya. Dad badan oo khayr qaba oo arrintaa ka shaqeeyaana way jiraan. Waxaa weeyaan nafta maalan Iyo maalka maalan, xifdu nafs. Bilaahi calaykum, dadka waddankii joogaa social media waa dad xoog badan, waa kuwan qabaa'ilka madaxa isu gelinaya, waa kuwan heesaya, waa kuwan maaragtay dadka baabi'inaya. Xifdulmaalka iyo xifdu nafs labadaas tusaale idin siinaya. BBC day ku qorantay, gabadh Soomaaliyeed oo joogta Maraykan ayay kasoo xiganayaan, magaceeda way qarisay gabadhu. Waxay leedahay $7,000 ayaa la igaga dhacay ama aan ku bixiyey internetka, meelo la isugu yimaado oo laba qabiil intii la isu ballamiyo la odhanayo ree hebel ree hebel baa iscaaya, mid baa hadlayo ree hebel buu caaya, reerkoodana uu faaninaya. Marka wuxuu leeyahay reerkaygu lacag badan haysiiyaan, saasuu lacag ku guranaya. Markaasaa waxaa leeyahay ree hebel intaasay marayaan lacagtii, ree hebel intaasay marayaan lacagtii, ree hebel intaasay marayaan lacagtii, ree hebel intaasay lacagtii marinaya, isagaa lacagtii guranaya. 7,000 baa igaga baxday. Toddobadaa kunna waxay ahayd lacagtii jaamacadda aan ku bixin lahaa bay tiri. Aabbaha iyo hooyaday hadday ogaadaanna waxay noqonayaan way aad bay uga cadhoonayaan, warna uma hayaan, warna uma hayaan. Taa waxaa ka sii daran, ka warran beddelkeeda dadka social media waxaa ku jira, ma qasbi karaan dadka tujaarta iyo ganacsatada inay abuuraan jawi ah iyo mindset, yacni maskax ah ama wacyigelin ah in dhulkeena la beerto, oo ninkii ka keena bariis ka keena China ama Hindiya bariis ka keena ay ceebeeyaan oo dabagalaan oo yidhahdaan dhulka beer, oo kii beerana ay buunbuuniyaan oo ay maaragtay ka dhigaan isaga in laga iibsado? Ma qasbi karaan mise ma qasbi karaan? Oo shacabka taa ay ka dhaadhiciyaan oo shacabka lagu qasbo inay ka iibsadaan ka waddanka wax ka soo saaraya, aan waxba laga iibsan kada waddanka wax ka soo dejinaya. Nin baa dawo dhacay keenay, way dabagelayaan, way ku ceebanayaan. Ka dawada fiican keenana waa lagu ammaanaya. Waxbarashada saas oo kale, nin baa bulshada wax tara, bulshada xoog waxu tara, kaa wax talmiic baa lagu samaynaya. Kuwa bulshada waxyeelana dhulka lala simaya. Iminka waa cagsi. Bulshadeennu ma hagaagi lahayd mise ma hagaagteen? Hagaagi lahayd, waa hagaagi lahayd wallahi. Inana waxaan isleeyahay haddii taa social media dadka ku jira ay taa xoog uga shaqayn lahaayeen, xabad beriisana Chinana lagama keeneen, Hindiyana lagama keeneen, tuulo walbaaba beriiskeeda iyada la soo bixinay. Taa waxaa kasii daran, waxaa jira hay-ado xifdulmaalkan ka hadlaya, hay-adaa jira waddankii oo imika dadka lacag siiya, soo ma, oo lacag siiya oo jiif oo jaq loo bixiyey. Kuwa miidiyuhu hadday saaraan, maxaa la dhahdaa, ay dawga saaraan oo laydhka ay ku shidaan, ma joogayaan? Oo yidhaahdaan lacagta laydin siinaya macnaheedu waxa weeyaan in laydin maamulo oo idaan waxba beeranin oo idin xoolihiinnii aad iska sii daysaan. Dad baa la sheegaya geeloodii intuu lumay aan raadinayn oo iska fadhiya, oo la leeyahay 6 bilood geelii waa la la'yahay, meelahana lagu sheegayo waa geelii loo jabi jiray wey. Calaa kulli xaal, gabadhan waxay leedahay caqliga markaanu imaado, buug waxaan akhriyay la yidhaahdo The Black in Drug. Gabadhaasi 700 oo ilmood ka badan ayay research ku samaysay. 700 oo ilmood oo 2 sano iyo wixii ka weyna. 700 oo ilmood waxay leedahay, waxaan isu eegayaa 700 oo ilmood kuwa 2 saacadood iyo ka badan telefoonka haysta iyo kuwa telefoonba aan isticmaalin ayaan isu eegaya. Waxay leedahay 44%, 44%, waa nus in ku dhow, ayuu fahanka iyo activity-ga iyo firfircoonida kaga fiican yahay ilmaha aan isticmaalin mobeelku kan isticmaala. Waxaa ka sii daran, experiment bay samaynayaan. Experimentka ay samaynayaan, tijaabada ay samaynayaan, ilmo yar bay cuntay soo agdhigayaan, telefoonna way siinayaan, bahal uu jecel yahay buu daawanaya. Kii yaraa marba saasuu soo qaadanaya cuntada, in yarba afka gelinaya. Wax dhanaan oo aan la cabbi karin oo labadaa qowl ku dilaacayaan haddii aad afka saarto ayay ugu darayaan. Ilmihii yaraa markay dhanaankaa xooggaa ugu daraan, dhanaankii afku gelinayaa, hal il buu isku qabanaya ilmuhu, saasuu dareemaya, laakiin kama jeesanaya. Ishii kale wuxuu ku biniininayaa oo ku hayaa wixii uu daawanayay. Halkaasaa ilmaha la hayaa. Haddii uu caadi yahay, waxay leeyihiin marna afka mu geliyeen ilmahaasi, uu wadayaa. Markii uu afka geliyaba ishu saa isugu qabanayaa, wixiina uu daawanaya uu wadaa, wixiina uu daawanayaa oo wadaa. Waa ilmo suuxsan, kama duwana wax ilmo suuxsan kama duwana. Lidaalika walaalayaal, taasi ma sax baa ilmaha inay hooyadu intay waqti u weydo ay dumar ama la sheekaysato ama ay doonayso inay wax daawato iyada laftigeedu, inay ilmaha markii uu dhowr goor ordo ay tidhahdo hooyo ku maskax beelo, ho daawo waxaad doonayso, maskaxdu waa ka madoobaatay? Dee macnaheedu saasay noqonaysa. Hooyadana waa cidda inoogu jecel ogow, laakiin iyadu ma oga, ma oga. Calaa kulli xaal, Maanta waxaa xaqiiqa ah runtii, su-aal baan isweydiiyaa runtii oo ah, dadka qaar baa dee ku maman oo social media aan ka bixi karin. Waxaan idin weydiinayaa, ma waxaa muhiimsan maskaxda ruuxda? Ani ma maskaxdaydaa muhiimsan mise calooshayda? Kee muhiimsan? Ya maskaxdayda muhiimsan. Hadda waa cagsi say u egtay. Hadda waa maxay? Inuu qofku qashin cuno oo uu sun cuno, uu gudaafadaha wax ka cuno ma ogola, uu calooshiisa geliyo ma cuno, ma ogola. Laakiin gudaafadoo dhan inuu daawado oo maarata xaqiir oo dhan uu daawado wuu ogolyahay. Yacni maskaxdiisa inuu feed gareeyo qashinka wuu ogolyahay, laakiin maskaxdiisa caloosha inuu maaragtay calooshiisa inuu qashin ku feed gareeyo oo uu ku guro ma ogola, ma ogola. Calaa kulli xaal, shantaa shay tusaalayaal badan baan hayaa runtii, laakiin wax hadda aan usii socdaa fara badan ma jiro runtii. 30 daqiiqaan hadda hadlayay, hadalkayga waxaa ku koobaya markaa wax walba oo nafta wax yeelaya waa xaaraam, wixii wax u tarayaana marna daruuru noqonaya, marna xaaju noqonaya baahiya, marna taxsiin buu noqonaya. Waana lagu qabsanayaa maalinta qiyaame labadabana, ama waad ku dambaabaysaa ama jar baad ku helaysaa. Diinta wixii wax yeelaya, su-aal baan hadda idin weydiiyey, dadkan faraha badan ee internetka ku jira, bilaahi calaykum, ma inantii isa sawirtay ama inankii isa sawiray ee foolxumo isku sawiray iyo isagoo qaawan iyo qaabaan munaasab hayn isu sawiray, ma isagaa isa suuqgeeyey keligii mise dadkaa share gareeyey mise dadkaa click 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 siiyey? Yaa kiciyey? Marka 4 milyan hadday daba socoto, 4 milyan oo qofkan la nooca oon la arkayn baa dee jooga, soo mogid? Ya ilan qofkan adigu aad daawanaysa koobigiisaa tahay, koobigiisaa tahay. Waxay leeyihiin theoryada hadda waxaa ka mid ahaa mid kamida oo ah dadka dadku ay ku kalsoon yihiin in lasoo fadhiisiyo oo ay la hadlaan oo ay dadka markaa qanciyaan, waa theoryada qaarkood. Marka macnaheed waxa weeyaan qofkan adigu aad daawanayso ayaad lamid tahay, ayaad runtii aad lamid tahay. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa, haddii aynu diinta qabsanno oo maqaasida shariica aynu si fiican u fahanno, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wax alla waxay gaalada idinka qaadaysaa ma jiro. Ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum gumatan calaykum uma qduu ilaya walaa tundiruun, ina waliya Allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Saa daraaddeed walaalayaal, haddii laakiin dawadii ay halkaa taallo, nin xanuunsanaya oo dawadii halkaa ay u taallo oo dawadaan isticmaalayn, see la odhanayo? Dawadiina uu xambaarsan yahay mana isticmaalayo, xumadna uu karkaraya, maxaa lagu samaynaya? Tunkana wuxuu ku wataa paracetamol buu ku wataa. Xalkeennii wuxuu ku jiraa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqaasida shariica inaan raacno ayuu ku jiraa. Laakiin haddaynaan raacaynin maxaan samaynayna? Saa daraaddeed walaalayaal, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Halkaasaan ku dhammaynaya insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala an yaruduna ilaa diinina maradan jamiilan. Ilahay subxana wa tacaala diinteenna Allah inoo soo celiyo, dadkeennana quluubtooda Allah mideeyo, waxa fisqiga iyo faxshaaga wadana Ilahay subxaana wa tacaala Allah soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.